الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله.
Munaasibadda Ciidulfitriga ayaa maanta waxaa si ballaadhan looga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, iyadoo bulshada magaalada Berbera ku dhaqan badiba ay ku xusaan munaasabadaasi hal meel. Ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera. Munaasabadaasi ayaa waxaa khudbado kala duwan kasoo jeediyey maamulka gobolka iyo kuwa degmada Berbera, iyagoo bulshada kula dardaarmay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, maadaama ay fooda nagu soo hayso doorasho isku sidkan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan.
Saalix alacmaal ee dadweynaha reer Berbera ee halkan isugu yimi ciidka barakaysan ee ciidalfidriga, Ilaahay acmaashii wanaagsanaa aynu soo qabanna haynaga aqbalo. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Ilaahay horumarka magaaladeenna ka socda ee ay hooyada u tahay Somaliland oo dhan iyo Geeska Afrika, Ilaahay haynoo hagaajiyo. Innaga balanteenu waxa weeyaan inaan horumarka iyo wanaagga ka shaqayno, inaynu isku duubnaanno, inaynu doorashadaas si sharafa oo nadiifa u galno, nabadgelyadana inaynu ilaashanno. Aad baa u mahadsan tihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaasheenii inaga aqbalo, Ilaahay inuu kuwa naarta ka hore Ilaahay inaga yeelo. Waxaan jecelahay in laba saddex qodob aan uga faa'iidaysto maanta farxaddeenna. Qodobka koowaad eenu isku celcelinaynaa, dhammaanteen ba isu sheegaynaa, waxa weeye waa nabadgelyada weeye. Nabadgelya ayaa naas la nuuga leh ee qof reer Berberaha markay wax ku dhacaan hal mar wada dhawaaqaya, si markaa dadkana ummadda kale muslimiintu inoogu dayato. Qof kasta oo reer Berberaha, Ilaahay subxana wa tacaala balaayo ma tuse, aynu ku aragno dhibaato, inagoo Berberaawiina aynu wada gurmano, aynu gacan siino. Taasi waxay caddaynaysaa islaamnimadeenna dhabtaa, waxayna caddaynaysaa waxa laynagu soo barbaariyey, waxay caddaynaysaa inay nahay dad islaam oo islaamnimada ku dhaqmaya.
Geesta kale isna halkaas waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Doctor Maxamuud Axmed Xaashi, isagoo bulshada kula dardaarmay amniga gobolka.
Ilaahay waxaynu mahadnaqaynaa, waxaynu ka soo gudubnay bishii Ramadaan oo 30-kii aynu Ramadaan baa lasoo soomanaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu acmaashii suubanayd iyo camalkii wanaagsanaa uu inaga aqbalo.
Gebagabadii halkaasi bulshadii munaasabadda Ciidulfidriga halkaasi ku xusaysay ayaa tahaniyad iyo salaamo u diray qoysaskoodii qaraabadooda.
Inta heer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, heer Somaliland, waxaanaynu ku hambalyaynayaa ciidka Ciidalfitriga. Ciidda ciiddeeda Ilaahay aynagu gaadhsiiyo bashbashe barwaaqo. Heer Berberana waxaan leeyahay, bulshaweynta heer Berbera, ciidka ciidkeeda Ilaahay bashbashe barwaaqo aynu ku gaadhsiiyo. Munaasabadda Ciidalfitriga munaasabaddeeda Ilaahay khayr barwaaqo aynu ku gaadhsiiyo. Iscafiya baan idin leeyahay, aad baan idin salaamaya.
Minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan waxaan ku hambalyeynayaa curashada Ciidalfitriga oo maanta ciidnay magaalada Berbera. Dhammaan ummadda reer Berbera waanu hambalyeynayaa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa in ciidda ciiddeeda caafimaad qab inagu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Waxaynu ku sugannahay bartankii cisbitaallada magaalada Berbera. Ilahay waxaynu uga baryaynaa ummadda xanuunsanaysa cisbitaallada ku sugan iyo Ilaahay caafimaad qab siiyo, inta caafimaad qabta Ilahay u siyaadiyo. Farxad baan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalo xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.